Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland, Marwa Yurub Abiib, oo weheliyaan xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Somaliland iyo dhakhaatiir ka tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, ayaa kormeer ku tegay ugu kurgalayaan xaaladda nadaafadda kawaanka gowraca xoolaha ee Maandeeq ee magaalada Hargeysa oo ku yaala duleedka bari ee magaalada. Marwa Yurub Abiib waxay warbixino ka dhageysatay mas-uuliyiinta kawaankaasi Maandeeq oo uga warramay siday ugu adeegaan shacabka, islamarkaasina u ilaaliyaan nadaafadda hilibka. Khadar Kaambiye oo ah mas-uulka guud ee kawaanka gowraca xoolaha ee Maandeeq ayaa warbixin ka siiyey ku saabsan kawaanka xoolaha ee Maandeeq.
Dee markaa shaqada 24 soc socotana xawligeeda iyo culayskeeda waa la garanaya, baaxaddeeda. Shirkadda iyo dowladduna shaqada way wada leeyihiin, mas-uuliyadda gaarkana waxaa haysa shirkadda. Dee intaa ka bacdi anigu hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, howsha waad aragteen, inaan gunteeda nalala taabto, wax nalala ogaado, wafdigu iyo socodkiisa iyo jeegareentuna intaa ka badato, bulshada iyo aan ummaddan u shaqaynaana wax ogaato. Dee waxaan dadkana farayaan u sheegayaa, meeshu waa kawaankii. Kawaanka hadday tahayna, kawaanka nadaafadiisu waa 100%. Siduu ahaana markii hore waa la garanayaa, iminka siduu yahayna waa la garanayaa. Dee waxaa la doonaya halkaa inaa hore looga sii socdo.
Wasaaraddii xanaanada xoolaha, khaasatan wasiir ku-xigeenkii iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo madaxda kale ee xanaanada xoolaha, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Runtii waxaanu guda bartanka kaga jirnaa hawshii iyo shaqadii baanu ku jirnaa. Iminka hilibkii waa la soo qaybiyey, baabuurta qaybina way maqan tahay, qaybina hadda ayay soo galeen oo hawshoodii la bilaabayaa.
Doctor Axmed Cabdilaahi Cigey iyo Axmed Heybe oo ka mid ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland ayaa sheegay in Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ay si joogtaa ula socoto caafimaadka xoolaha iyo kawaanada dalka ka jira.
Halkaa caafimaadkoodii lagu soo eegay inay iyagii yihiin iyo inaanay xoolo kale lagu soo daray iyo inay wax kale ku soo kordheen iyo halkan la imanaya. Ilaa marka la qalo, ilaa marka hilibkiisii qaybinayo, waa in aynu caafimaadkiisii la soconnaa.
Annagu dhakhaatiir ahaan meesha waxaanu u joognay cudurrada la kala qaado dadka iyo xoolaha u kala gudba inaannu goyno oo dadka aannu ka eegno cudurrada laga qaado xoolaha ee u gudba dadka.
Xildhibaan Ilyaas iyo Xildhibaan Cabdi Cali oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo wasiirka ku wehelinayey kormeerkan ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay, islamarkaasina tilmaamay in ka dowlada hoose ahaan ay qaadan doonaan doorka ay ku leeyihiin kawaanka gowraca xoolaha ee Maandeeq. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland, Marwo Yurub Abiib, oo sheegtay in wasaaraddu ay u kuurgalayso xaalad kawaanka gowraca ee Maandeeq.
Wuxuu ahaa socdaalkayagu aba wafdigeegu inaanu la derisno xaaladaha halkan ka jira ee caafimaad, roolka ay ku leedahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysigu, oo markaa iyadoo ay tiimam noo joogaan oo dhakhaatiirteeda ay kuwan taagan yihiin, oo aan isleeyahay idinku ka wasaarad ahaan waajibkiinii aa lahaydeen waa ka gudateen halkan xaaladda caafimaad. Ilaa iyo marka sayladda lagu kala iibsanaya ay xoolaha ka soo raacayaan ayeen dhakhaatiirtu, ilaa iyo halkana ay goobjoog ka yihiin ilaa neefka u dambeeya. Siday dhakhaatiirtu noo sheegeen, iyagoo ka qabanaya xoolaha dhaqmaadka ah ee da'doodu ay yaryar tahay ama xoolaha riman noocay doonaanba ha ahaadaan ee ishinka ah ee loo baahan yahay inay, maxaa la yidhaha, tarankeena xooluhu ay ku jiraan, inay ay ka qabanayaan dhakhaatiirtu. Aan indhahayagana aanu ku aragnay. Anigoo mahadnaqaya dhakhaatiirta tiimka halkan naga jooga ee Muxiyadiin hogaaminayo iyo Doctor Axmed, waxa weeyaan ka wasaarad ahaan waajibkayga waanu gudanay, laakiin halkan waxaa ka muuqda Maandeeq wax ka xoog badan ayaa halkan ka muuqda. Laakiin halkan roolka iminka ka muuqda aynu arkayna waxa weeyaan dowladdii hoose ayaan jirin, dowladdii hoose roolkii ay ku lahayd baan ka muuqan halkan oo aan la arkaynin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa labadan xildhibaan ee nala socday, Cabdi Cali iyo Ilyaas, annagoo in badan dowladda hoose daba wareegaynay si ay halkan wax nagala ogaadaan.
Waxaa kaloo ay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland, Marwo Yurub Abiib, ay kormeer ugu kuurgalayso xaaladda xoolaha ee ku tagtay saylada weyn ee xoolaha ee magaalada Hargeysa. Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur iyo Cawil Cabdi Kaahin, TV-ga Qaranka Somaliland, Hargeysa.